Saq dhexe xilliga uu muuqaalka idin soo gaarayo, waxaan codsanayaa idinkan inaad gudbisaan. Waa muuqaal deg deg ah, xogo kasoo kordhay ciidamadii Liyu Boolis ee kumanaanka gaaraya, gaar ahaan ciidamadii ugu khibradda badnaa oo caawa la dulkeena shacabkii deegaanka Dacawaley iyo Abubakar Axmed. Inta u dhexaysa Abubakar Axmed iyo Dacawaleyna la dhigay. Ciidamadaasu xaggee ka kala yimaadeen? Dagaal miyay aroorta qaadi doonaan? Shacabku sidee u diyaargaroobeen? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa, iyo odayaashii la shira Mustafa Cagjar ee ka tegay Laanqeyrta, Jigjiga tegey, sidii ilhaanada ahayd oo ula dhaqmay ayaa rabaa inaan halkan ku faaqido. Adiguna sii gudbi. Mustafa Cagjar ee Gafadhe, ninka taliyaha Liyu Booliska ah, waxay iclaamiyeen dagaal aan caadi ahayn oo loogu magacdaray dagaalkii quusta. Dagaalkii quusta mar koowaad buu weeraray deegaanka Dacawaley, wuu ku jabay. Mar labaad buu ku jiray, wuu ku jabay. Mar labaad buu weeraray, waa uuna ku jabay. Marka saddexaad iyo dagaalkii quusta ahayd oo nabadda ku qaadan lahaa Mustafa Cagjar ayuu qorsheeyey, isaga iyo Gafadhe, taliyaha Liyu Booliska. Maxaa kaloo la qorsheeyey? Dhagarta iyo shirqoolka adag ee Mustafa Cagjar diyaariyeen oo ah isku dhufashada dowladda federaalka Itoobiya oo la tusi doono waxyaabo badan. Iyadana dhagarta ugu weyn waaye. Waa midda aan codsanayo inaad muuqaalkan u sheergaraysaan, u faafisaan. Xogtan waa ilo xog ogaal ah ayaan kasoo xigtay. Waa silsilad dheer. Dagaalkan waa la diyaariyey, meelo fogfog buu ka yimid. Dagaalkani ma ahan mid ka yimid shacab iyo Liyu Boolis dagaalay, laakiin halka ay ku biyo shuban doonto ayaan rabaa inaan idila wadaago. Ma noqon doonto Dacwaley keliya meesha la weeraro. Xarshinuu dagaal ka dhici doonaa. Xarshin ayaa la qorsheeyey in iyadana dagaal lagu furo, Abubakar Axmed la weeraro, isgoyska la weeraro. Meelo badan ayaa la doonayaa in dagaalkani mar qura uu ka dhaco. Ilaa iyo dhammaadka adigoo nala daawanayo, ha ilaawin inaad sheergarayso. Waa saq dhexe, waxaan u taaganoo usoo jeednaa wax kale ma ahan, waa shacabkaas dulman ee magaca dowladeed lagu weerarayo, la shirqoolay. Waata aynu ku bilaabanay shacabka Dacawaley ee caawa ila soo xiriiray. Intooda badan waxay xaqiijinayaan boqolaal gaadiid ah kaahooda iyo leerarkooda inay magaalada dhowr jiha kaga beegan yihiin oo kaga soo socdaan. Sidoo kale Abubakar Axmed iyo inta u dhexayso Dacawaley ayadana gaadiid fara badan ayay sheegayaan dadka reer Abubakar Axmed inay halkaasi soo gelayaan oo aada u fara badan yihiin gaadiidka. Dhowr jihay ka imaanayaan. Ciidamo fara badan oo Liyu Boolisa ayaa halkaasi kusoo qulqulayo, walow aan la ogeyn saacadda ay weerarka qaadi doonaan. Shacabka deegaanka oo awalba u diyaarsanaa ka falcelinta ama falcelinta dagaalkaasi ama duulan hadduu kusoo qaado Mustafa Cagjar ayaa dhufaysyadoodii ku jiro, halka ayay kala socdaan, diiraduna u saaran tahay. Caawa lama seexan, shacabku way soo jeedaan, waxayna u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan guluf walba oo kusoo qaado Mustafa Cagjar. Haddaba maxaa waye dhagarta ugu xun ama ugu halista badan oo Mustafa Cagjar maleegay ee Liyu Booliska? Maxay tahay? Ciidamada federaalka Itoobiya taliska ugu weyn ee aagaasi waa magaalada Xarshin. Waxaa la xaqiijiyey in gaadiid ciidamada qaranka Somaliland ee militariga ah looga qabsaday magaalada Laascaanood in la geeyo Caale. U fiirsa hadalkayga: gaadiid dagaal oo ka mid ahaa gaadiidkii militariga Somaliland looga furtay Gooja Cadde dagaalkii dhacay 25-kii, qayb ka mida gaadiidkaas in laga diray magaalada Laascaanood, xilliganna ay ku sugan yihiin degmada Yoocaale. Dhigaha fur mar saddexaad: qaar ka mida gaadiid dagaal oo ciidamada militariga Somaliland looga furtay dagaalkii Gooja Cadde 25-kii Agoost, 2 sano ka hor, in la geeyey magaalada Yoocaale. Haddaba maxaa loo geeyey? Ma ahan inay ciidankan caawinayaan, ma ahan in Liyu Boolis ay garab siinayaan, laakiin waxa weye xikmadda laga leeyahay waa kasii hordhacaya. Waa afeef, waa xog sir ah oo isoo gaartay, waa xog sir ah oo la igu aaminay. Xilliganna waan kasii hordhacayaa, biritan waa arki doontaan, waadna igu xasuusan doontaan. Sida ilaha sirdoonku xaqiijiyeen, gaadiidkaas buufsan, astaantii militariga Somaliland ku buufsan tahay, taargadii lambarkii ciidamada militariga Somaliland ku buufsan yahay ayaa la geeyay magaalada Yoocaale.
Waxaa la doonayaa in birita haddii uu dagaal dhaco, barobaganda la sameeyo, la yidhaahdo gaadiidkan aan ka qabanay maleeshiyaadkii degmada deegaanka Dacawaley aan kula dagaalanay. U fiirso, u fiirso, waa fariinta aan ka horduwaayey. Fariimaha kale marka la iisoo diro beritaa gudbin doontaa, iska yara sog baan dhaha. Laakiin iminka waxa isoo toosiyo muuqaalkan aan usoo duubayo, fariinta aan ka hordi waayo waa dhagarta shirqoolka ay maleegayeen qoladaas. Ciidamadan gaadiidka ciidamada Somaliland ee Laascaanood laga kaxeeyey ee la geeyey degmada Yoocaale, muuqaalaa laga duubi doonaa. Waxaa la oran doonaa waa gaadiid aanu ka qabsanay ciidankii halkan soo weeraray. Waxaa duulaan ku soo qaaday Dacawale iyo deegaanka Soomaalida waa militariga Somaliland, waa militariga Somaliland. Waxaa taasi caddayn u ah gaadiidkan aada arkaysaan oo aynu idiin soo bandhigi doono. Waa siday leeyihiin ama qorsheynayaan. Qorshaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad, yoolkooda ama hadafka ay doonayaan inay gaaraan ayaa midkaa ah. Hala digtoonaado, fariintan ha loo gudbiyo. Haddii aad ka tagta fariintan, heebta kama dhala. Waxba igama gelin yeelkadeed. Anigu waa hadle, inta nafta igu jirta ma aamusi doono oo xaqaan sheegi doonaa. Dadkaas maxasta ah ee deegaankoodii, dhulkoodii, dhuldaaqsimoodkoodii lagu haysto waa u hadlayaa, waa u qareemi doonaa, waa u hadli doonaa inta nafta ugu daba yarta. Ama Facebook iga weerara, ama Facebook shirkadda iga dacweeya, laaluush ii tilmaama, rag ii soo dira, erge ii soo dira, hanjabaadi handadaad bilaaba, waxaas waxba igama taraan. Xaqiiqdu waxa ay tahay inaan xaqa u hadlo. Ilaahay baa ku raaligelinayaa, ajar buuna iga qoriyaa biidni Illaahi tacaala. Maxaa yeelay dad masaakiin ah inaan maanta u gargaaro, codkayga u gargaaro, sharaf bay ii tahay maanta. Ciidamadii Liyu Booliska waa lasoo dhoobay, dagaal bay u diyaarsan yihiin. Mustafa Cagjar odayadii Arab si adag buu ula hadlay iyo reer Shii Isxaaqba. Waxa uuna ku yiri hadal aan wanaagsanayn oo ah Isaaq oo dhan baa idilay oo ciidankan laayay, ee Arab keliya maxay doonayaan? Arab keliya imuu soo weerarin, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu kaloo ku yiri ciidamadan kaxeeya booliiska Liyu Booliska ee geeya Dacawaley haddaad tihiin dad nabad u socdo. Hadallo jaasjaaso ilhaano ah ayuu halkaasi ka yiri. Berito waxay u badan tahay inuu dagaal qaadi doono haddii uusan Ilaahay si kale niyadiisa yeelin. Mustafa Cagjar wuxuu usoo diyaargaroobay dagaal ahli ah, dagaal qaraar oo deegaankan kaga saarayo dadka ku abtirsado Somaliland. Waxa aan muujinaynaa waxa weye dhagaraha uu damacsan yahay shirqoolka. Waxuu keenayaa deegaanka gaadiid fara badan, ambalaasyo, hub, saanad, ciidamadii ugu xirfadda badnaa oo gobolka City laga soo saaray dhufaysyadooda ayaa lasoo qufayaa oo lasoo qulqulinayaa. Waxaana qorshahoodu yahay berito inay dagaalkaasi qaadaan. Shacabka waa inay baraarugaan, waa in la feejignaado, waa inaan shacabka reer Dacawele keliya lagu fiirsan, waa inaan reerka keliya halka ka dagaalamaya lagu fiirsan. Xarshin buu weerari doonaa, Abubakar Axmed buu weerari doonaa, isgoyskuu weerari doonaa, gaashaamaha maalinka dambe lagu dhufan doonaa. Waa sida qorshahoodu yahay. Ilaahay qorshihiisa waa gooni, laakiin waxay qorsheynayaan baa taa ah. Waa mahadsantihiin. Fariintan waa ka seexan waaye inaan idinla wadaago. Shacabka iyo sirdoonka halkan aan ku leenahay ayaa noo soo gudbiyey, idinkana waa idinla wadaagay. Waxaa waajib idinku ah, maadaama aan idinla wadaagay, idinkan inaad shacabka la wadaagtaan, ogeysiisaan wax jira. Aad baa mahadsantihiin, guuleysta.